Wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Axmed Aadan Ismaaciil Kaysi, oo waraysi gaar ah siinayay telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay ictiraaf raadinta Somaliland, isagoona sheegay in muddo ka badan 9 sano oo uu kasoo shaqeynayay arrinkaasi, geed dheer iyo geed gaaban tillaabooyin ay u fuleen ay guud ahaanba suurtageli weysay, islamarkaasna in ku dhow 30 sano oo Somaliland ay raadinaysa ictiraafka ilaa iyo hadda aysan jirin waddan la raadiya, iska dhaaf cid aqoonsatee. Wasiir Kayse ayaa waxa uu sheegay in derbiga ay soo taabteen, taasi oo micnahaan kala jeeday in ay soo samreen islamarkaasna ay waayeen sabab ay Somaliland ku heli karto ictiraaf. Waraysi dheer oo uu siiyey Universal ayuu sidoo kale waxa uu kaga hadlay in Somaliland ay waddo qaldan u martay raadinta ictiraafka, islamarkaasna hoggaanka iminka talada haya ay weli sii hayaan jidka qaldan ee ay ku raadinayaan ictiraafka, iyadoona hoggaanka Korneyl Muuse Biixi dadka Somaliland ku dhaqan uu ku abuurayo cadaawad ay u qabaan Soomaalida kale. Wasiir Kayse ayaa sidoo kale daboolka ka qaaday malaayiin doolar oo Somaliland ay ku bixiso raadinta ictiraafta, kuwaasi oo aan si aan xisaab lahayn sanad kasta iyo bil kasta lacagtaasi ku bixiya, iyadoona arrinkaasi ay dadka reer Somaliland haddii mashaariic iyo horumarinta deegaanadooda looga faa'iideyn lahaa ay ahaayeen maantay wax kasoo muuqan lahaa.
Haddana maxaa iska bedelay mowqifkaagii? Maxaase ka aaminsan tahay gooni isutaagga ay raadinaysa Somaliland?
Horta runtii waa su-aal fiican oo u baahan inaan maanta oo kale ka jawaabo. Hore ayaan uga fekeray inaan su-aasha intii markaan imi ka jawaabo aan bilo joogay, laakiin haddana waxaan is yidhi waxaa laga yaabaa go-aankaagaasi inuu mid caadifadaysan ama degdeg ku jiro u muuqdo. Markaa waxoogaa baan markaa ka yara baarandegay go-aanka, laakiin maanta sanad iyo 2 bilood oo kale fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya waxaan u sheegayaa goonihiisa taagayga iyo mowqifkii wixii iska bedelay. Mid waxa weeyaan horta mid laya damiirka, niyadda. Waxaan arkay, ma u malaynaysaa, anigoo Ingiriiska baasaboorka deegan ka qaatay, umaan dhalanin British ma ihin, Soomaaliyeed baan, laakiin dhalasho ahaan baan ka qaatay Ingiriiska. Waxaan arkay xilligii Scotland loo ololeynayay inay ka go'do, ay u ololeynayeen qaarkood inay ka go'do boqortooyada Ingiriiska, ayaan aada u dhibsaday oo ay gooni isu taagto. Dabeetana aad baan u dhibsaday, waanan diidana, ugana soo horjeeday. Dabeetana waxaan xaggii qabanaysaa Scotland, boqortooyada Ingiriiska waa yaraanaysaa, Wales iyo England yaa soo hadhi doona iyo waqooyiga Ireland. Waxaasan ka fekeray. Haddana waxaan arkay UK oo u ololeynaysa inay Yurub ka baxdo, midowgii Yurub ka baxdo. Taana waan ka soo horjeeday, waan diidanaa, ma umalaynaysaa? Dabeetana mid waa taa damiirka oo maalin dambe ayaa waxaan isweydiiyey, anigoo habeen goor dambe ay taan soo baraarugey, ayuunba waxaa igu soo dhacay kud igu soo yidhi su-aal odhanaysa: war Ingiriiska inay Scotland ka doona waa diidanay, umanaad dhalanin, dee dhalasho baad ka qaadatay, Yurub inay ka baxdana Ingiriiskuna waa diidan tahay, maxaad ugu ololeynaysaa inay Somaliland ka godo Soomaaliya oo ay dad walaalo yihiin, isku dhaqan yihiin, isku af yihiin, isku dad yihiin? Su-aashaa maalinta aan isweydiiyey ayaa waxay igu noqotay, ma u malaynaysaa, karbaash jayda lala dhacayo damiirkayga. Runtii taasi mid bay ahayd waxyaabihii aan isleeyahay sababta bedelaadda mowqifkaasi aan ku fekeray inaan mar bedelo, aan idhahdo waxaana ku jirtaa morally ama niyad ahaan ma fiicna, damiir ahaan ma fiicna. Talabaadna waxay tahay, waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda 2009-kii ilaa iyo 17, 2017-kii bishii Juun. Taas waxaan markaa noqday xaqiiq ah aan soo arkay oo aan soo taabtay. Xaqiiqdan soo taabtay maxay tahay? Waxay tahay waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u xil saaran inay u raadiso Soomaaliya ama xukuumadda uga wakiila inay ictiraaf u raadiso, ama higsigeedu wey inay ictiraaf u raadiso. Waxa weeyaan 2009-kii ilaa laba kun iyo maantada soo 20aanu joogno, waxa weeyaan waxaynu leedahay Soomaaliya nimo waxa la yidhaha wakiilo dabadaha u jooga. Wakiilahadaas waxaa loogu talagalay halkii safiiradoo inay ka dhaadhiciyaan dowladaha ay la joogaan iyo dowladaha ay la joogaan, safaaradaha jooga, inay ka dhaadhiciyaan qadiyadda madax banaanida Somaliland, iyayna Somaliland xaq u leedahay in ayaheed ka tashato. Lacag badan baa ku baxda. 2016-kii ilaa 2020-kii lacagta ku baxday oo iminkana aan dhamaystirin waxa weeyaan 52 bilyan oo Somaliland shillings ah oo u dhiganta 8,333,000 oo dollar.
Waxa ku baxa lacagtaasi ay ku baxda waa wakiilada. 22 wakiil oo jooga oo wakiilo rasmi ah. Waxaa jira saddex wakiil sharafeedo, waxaa jira saddex wakiil ururo oo African AU oo kale, African Unionka oo kale wakiil bay Soomaaliya ku leedahay, European Unionka wakiil bay ku leedahay, iyo intii xukuumadda Muuse Biixi ay timi oo ay ku yeelatay iyaguna wakiil UN ta u magacowday. Waxaa jira saddex wakiil sharafeed, waxaas saddex wakiil iyo wakiilka wareega. Intaasi lacagta ku baxdaa waxay noqonaysaa inta aan kuu sheegay ah 52 bilyan oo Somaliland shillings.
Waa lacag 10 milyan ku dhow.
Waa lacag 10 bilyan ku dhow.
Dollarka Maraykan.
Waaye, waxaa jira lacag kaloo sanduuqa la yidhahdo ictiraaf raadinta, aqoonsi raadinta. Sanduuqaasi waxa weeyaan iyagana saddexdii sano ugu dambeeyey haddaan soo qaato waa 2020, 2018, 2019 iyo 2020-ka. Haddaan saddexdaa sannadood ugu dambeeya soo qaato, waxaa 48 milyan bilyan oo Somaliland shillings ku baxo, iyana oo ah ku dhow dhow 7.5 milyan doolarka Maraykanka ah.
Ku dhow doolarka.
Sanduuqa ictiraaf raadinta maxaa loogu talagalay? In safarada laga bixiyo dabadaha lagu tagayo, laga soo dhaadhiciyay qadiyada madax banaanida Somaliland. Wufuudu waxaa loogu talagalay looyaro iyo qareeno la qabsado u dooda qadiyada madax banaanida Somaliland oo xagga sharciga ka eegaya, xagga kaleba magaraysa historygaba ka eegaya, oo looyaro xagga sharciga ka eegaya. Waxaa ku jira iyaguna daabacaado fara badan iyo qoraalo badan oo la sameeyey, oo intii dambe uu iminka Sacad Cali Shire markuu wasiirka ahaa masalan Somali history uu qoray oo Somaliland case uu qoray oo dhan. Lacagtaas iyo waxaa galay oo dhani maxaa maxsuulku noqday? Somaliland 2020-ka inta ilaa iyo oo noqonaysa sanadkii 29aad marka May la gaaro, 18-ka May, inaanay jirin dowlad keliya oo na aqoonsatay. Iska daayo, noo carab laalaadisay xitaa inay na aqoonsanayso. Ma jiro siyaasi ama hogaamiye ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ba dhaho uu jecel ama sympathy u haya ama lexejeclo ka hayso ama taageero ka hayso ama Inuu aqoonsado Somaliland.
Inuu aqoonsado.
Waxay mid walba ay samaysay ee kale inay markaasi ay iyagu ka dhammaadaan inaanay Somaliland ay iyo Soomaaliya wadahadaladeedu ay ku xidhan yihiin Soomaaliya, Somaliland ictiraafkeedu ay ku xidhan yihiin Wadahadalada Soomaaliya inay wax isla gaaraan, laakiin marnaba diidmo iyo dhabar jeedin cad oo la arkayo ayay noo soo jeediyeen.
wadahadallada.
Marka waxa weeyaan dee dhabarka markaad aragto, runtaad aragto, gidaarkaad soo taabatay. Anuu xukuumaddii, shantii xukuumadood, ha noqoto xukuumaddii kasoo bilow Ilah naxariiste Cabdiraxmaan Axmed Cali, kasoo bilow xukuumaddii kale maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal Ilah naxariiste, xukuumaddii kale Daahir Riyaale ku xigsii, Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo ku xigsiiya, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi maanta jirta, shantaabaan waxaan qabaa inaanu dadaal ku yarayn, qarashno ku yarayn, hawlino ku yarayn sida ictiraafka way gaari lahayn. Laakiin derbi baa lasoo taabtay. Derbiga lasoo taabtayna waxa weeye dee adduunkii baan rabin inay Somaliland aqoonsadaan.
Marka waxaad aaminsan tahay inaanay Somaliland ictiraaf helaynin?
Inaanay Somaliland ictiraaf helaynin.
Haddii aanay ictiraaf helaynin, mowqifkoodina weli ay ku dhegan yihiin, maxaa dhacaya?
Horta runtii maanta sheeko yar baan ku sheegaya. Nin baa maalin lala hadlayay. Wuxuu yidhi, anigoo inan yar ahoo dhowr iyo sagaashankii ayaa waxaa dhacday buu yidhi, aabbahay baan raacay buu yidhi, meel lagaga hadlayo arrimaha Somaliland baan u raacay. Inankayga markaan soo noqonay wuxuu weydiiyey buu yidhi, "Aabbo, Somaliland goormaa la ictiraafaya?" Dabeetana wuxuu yidhi, "Garan maayo." Markii aan weynaaday buu yidhi ee aan guursaday anigii, ayaa inankaygoo 10 jira ayaa su-aasha lafteedii weydiiyey buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, su-aasha lafteedii weydiiyey waxay ahayd inay markaasi uu igu yidhahdo, "Aabba, goormaa Somaliland la aqoonsanaya?" Dabeetana jawaabtuu aabbahay siiyey ayaa siiyey oo ahayd, "Garan maayo." Marka anigu mowqifkayga waxaa bedelay waa taaniya jabka iyo garan maayo maaha, waan garanaya anugu. Inankayga Liibaana maanta dooni maayo inaan u qariyo, inankiisana ku sala garan maayo, waan garanaya. Calooshaadana cayr loo maqlay inaan Somaliland ictiraaf helin. Hadday heli weydo, hadday heli weydo.
Sababta iyo horumari marka hore.
Sababta ictiraaf heli weydo waxa weeyaan Somaliland iyo Somaliland arrinteedu waa horta waa de facto status bay haysataa, waa la aqoonsan yahay, waxay leedahay dowlad bay leedahay, dimuqraadiyad baa ka hirgashay, nabadgelyaa ka jirta, wax badan bay qabsatay Somaliland. Laakiin de jure-gan ka maqan dowladda sharcigiihi waxa weeyaan dee adduunkii aqoonsan laha, ama Afrika ha noqoto ama dalal kale ha noqoto, ayaa diidan. Qaarkood Afrikaanka waxay u diidan yihiin in muran uu dhasho ictiraafka Somaliland. Haddii la ictiraafo, inuu muran ka dhalanayo Xuduudihii Afrikaanka lagaga tegayey. Qaar waxay u arkayaan haddii ay ictiraafaan Somaliland inay Somaliland dagaal sokeeyo Soomaaliya ka dhex dhici karayo. Qaarba ujeedooyin iyo dana gaar ayay u diidan yihiin. Qaarna waxay u diidan yihiin waxa weeyaan khibraddii ama waayo aragnimadii xumayd ee aan fiicnayn ay ka heleen ictiraafkii iyo gooniisutaaggii Koonfurta Suudaan iyo halkii ku dambeysay ayuu diidan yihiin. Marka anigu waxaan ogahay inay derbi adduunku aanu ogolayn in Somaliland la ictiraafo, ay leeyihiin wada hadlana. Marka waxaan u sii dheganaado oona gooniisutaag baan u aaminsanahay ma jirto aniga, laakiin Somaliland ictiraaf way heli karaysaa.
Mowqifkaas maxaad usoo bandhigi weysay inta aad xilka haysay ee aad wasiirka ahayd?
Waxaan ku weri anigu go-aanada aan gaaraya waxaan ku salaynaya mid waa aniga ku sheego laba sababood. Mid waa intii aanan Muqdisho imanin, waa taa damiirka, tanna waa tan oo kale. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda markaanu lahayn iyo waxaasoo dhan waan wada ogeyn baan ku laakiin inaan Somaliland la ictiraafaynin. Madaxweynayaasha aniga iska daa, madaxweynayaasha qaar baa ogaayo loo sheegay oo loo sheegay inaan la ictiraafin, ama Carabi ha u sheegto ama Afrikaan kale ha u sheegay, loo sheegay. Nin waliba mar kale maxaanu yeelnaa, ictiraaf ma jira markuu yidhaahdo, ha soo hadal qaadana loonaya dadka inugu kacaye.
Oo dadka maxaa runta
Marka waxay dadka shicibka ah Shicibka waxay halkay ahayd inay siyaasiyiintu hagta shacabka ayaa shacabka muddo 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 baa been loo sheegayay.
maxaa runta loogu sheegi lahaa? Marka waxaan dhihi karnaa siyaasiyiintu shacabkay ka cabsanayaan.
Shacabka ka cabsanayaan, laakiin way og yihiin haanta gunteedu way ogyihiin, waana og yihiin inaan ictiraaf jirin. Waxaan imi dalka 2002dii baan imi, doorashadii ugu horreysay golahayaasha deegaanka lagu bilaabay mana Burcan ka shaqaynayay, Burcan joogan, xisbiga Udub baan ahaa. 2002dii waxa lalahaa dadka markay doorashadaasu dhammaato waa layna ictiraafaya. Haddana waxa saddex xisbaa soo baxay, waxaa soo baxay Udub iyo Ucdiyo iyo Kulmiye. Waxa haddana tii madaxtooyada imanaysa baa marka la laabtaa imanaysa. Marka maalinba doorashaba doorasha dadka loo dhiibayo inay sheegayso tii baarlamaanka, madaxweynaha, madaxtooyada. Marka way og yihiin
inaana waxba imaanayn. Dadku iyagu ma og yihiin inaanay ictiraaf ka imaanayn?
Runtii waxaad
Mise waxay dhegeysanayaan hadalka siyaasiyiinta oo ay
waxaad moodaa waxbaa imika, waxaad moodaa in dadku soo bislaanayaan. Waxaan xasuustaa May 18-ka May mid ka mid ah oo aad dadku u jibbaysan yahay oo suuqa weyna Hargeysa la marayo ayaa nin Dahabshiil lacag ka soo qaatay. Dabeetana lacagtuu jeebka ku sito ayaa waxaa dhacday inuu markaasi niman tuugii soo dabagaleen. Waxay maadiga yidhi Somaliland la aqoonsan maayo. Kee yidhi? Dadkao dhan baa ku boobay, wuu dileen, lacagtana waa lagala baxay. Waxa weeye mar bay halkaa dadku marayeen in qof kale Somaliland la aqoonsan maayo ay gacanta ula tegayeen. Laakiin dadka imika waxaad moodaa inay soo bislaanayaan 29. Dad way jiraan. Imika waxaan xasuustaa heestan Ciyaar Jecli, maxay qoladoodii iyo maxaan odhan jiray kooxdoodii Qayladhaan, Qayladhaan heestan Soomaaliya toosa waa qalibanteen. Somaliland qaarkood imika shicibkoodu way hurdaan, hargale bay hurdaan. Waxaanay u baahan yihiin inay toosaan oo reality-ga la faysgarayo.
Waxaa jiray siyaasiyiin kala duwan oo qaarkood ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo had iyo jeer warbaahinta u marinaya Somaliland in ictiraaf raadinta iyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin wax isku xiran, isla markaasna walaalnimo lagu goobo inta had iyo jeer warbaahinta layskaga hajami lahaa.